Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara uga eegi doono oo aan ku falanqeyn doono arrimaha shuruucda baarlamaanka Soomaaliya ay sanadka meel mariyeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu isaguna saxeexay, kuwaasi oo hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya lagu dhaqi doono. Haddaba walaac xooggan ayaa jira oo ku saabsan shuruucdaasi, waxaana dadka qaarkood ay ka cabsi qabaan in shuruucdaasi dadka ee dowladda ka fikir duwan, iyadoo marmasiyada loo raadsanhayo, in lagu taargeedsado oo dadkaasi lagu dhibaateeyo, sida ganacsatada la aaminsan yahay in dowladda markaasi aysan ku fikir ahayn, dhaqaalahoodana lagu banaysanayo. Haddaba shuruucdaasi waxaa ka mid a sharciga cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman iyo kan hay-adda sirdoonka iyo midka korontada qaranka. Saddexdaasi sharci ayuu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu meel mariyey oo uu saxeexay. Haddaba marka laga soo tago midka korontada, waxaa jira labada sharci ee kale in walaaceedu ay aada u xoogan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga cabsi qabaan in lagu dhibaateeyo. Sharciga haddaynu ku horeyno midka hay-adda nabad sugidda, barnaamijyo hore ayaynu ka diyaarinay. Dadka arrintaasi ka hadlayana waxa ay aaminsan yihiin in sharcigani uu yahay sharci nin kaliya soo qortay, sidoo kalena sharciga ninka soo qoray oo ah taliyaha NISA Mahad Salaad uu yahayba nin ku eedeysan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, sida uu horey uu shaaca uga qaaday taliyihii isaga ka horreeyey Fahad Yaasiin. Arrimaha ku saabsan tuhunada ah inuu xidhiidh ama gacansaar la leeyahay kooxaha argagixisada, falal fara badan oo isaga lugta la galay ayaa shaaca ka qaadaya, sida shirqoollo taliyaal sarsare oo aada u firfircoonaa lagu khaarijiyey, sida taliyihii booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke, iyo taliyaal kale oo inta badan ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo lagu dilay mishino lasoo maleegay. Waxaana loo badinayaa mishinadaasi inuu ka dambeeyey taliyaha NISA hadda jooga Mahad Salaad. Ujeedooyinka iyo danaha ee dadkaasi loo khaarijinayo waa keliya inay ka fikir duwan yihiin iyo inaysan qaadan karin waxyaabo badan oo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya. Marka si arrimahaas iyo fikirada noocaasa meesha looga saaro, waa in iyaga gebi ahaanba ruuxda la dhaafiyo oo la khaarijiyo. Sababaha marka sharcigan sida weyn looga cabsi qabo ee arrintiisu ay u taagan tahay walaaca looga muujinaya waxaa ka mid ah in haddii ay dembiyada noocaasa lagu helo oo ay galaan inaan la maxkamadeyn karin, haddii la maxkamadeeyana meel mugdi oo aan cidba ogeyn in lagu maxkamadeyn karo. Waxaa kaloo kaba sii horeyso, kaba sii daran, in marka hore ogolaansho isaga laga helo oo la weydiiyo, taasi oo meel ay ku taallo sharciga xataa Soomaaliya u yaalla ee dastuurka kumeelgaarka aysan jirin. Wuxuu qorayaa sharciga ee Soomaaliya ee dastuurka kumeelgaarka aan weli la dhammaystirin in cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed uu ka sarreeya sharcigu, balse laakiin sharciga NISA waxaa ku qoran arrimahaasi oo u muuqda in isagu sharciga ka sarreeya saraakiisha hay-adda nabad sugidda. Waana sababaha ee sida weyn looga horyimid ee looga caban hayo ee looga walaacsan yahay in dadka Soomaaliyeed xadgudub iyo falal ka dhana ee bini'aadantinimada in lagu sameeyo. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee caalamkuna horey ayay arrintaas uga qayliyeen. Madaxweynaha Soomaaliyana waxay ka dalbadeen in uu baarlamaanka ku celiyo, balse laakiin madaxweynuhu sharcigaasi waa uu saxeexay oo sidaas ayaa sharci lagu dhaqi doono dalka Soomaaliya. Haddaba sharciga NISA caqabadaas ayuu leeyahay. Nidaamka kale ee dowladnimada ee meesha ka baxay iyadana waxaa ka mid ah in guddiyadii arrimaha waaweyn ee muhiimka u ah dalka Soomaaliya in uu meesha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya. Intayna guddiyadaasi uu meesha ka saarayna aadin, waxaan ku hormarinaa sharciga cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman. Sharciga cunaqabataynta ee maaliyadda ee cayiman ayadana waxaa durba soo baxaysa, sida ay sheegeen dad fara badani, sharcigan horta waxaa laga soo minguuriyey oo laga keenay dalka Kenya. Waxaana la sheegay dalka Kenya laftiisa in lagu dhibaateeyey 400 oo qof oo ay dowladda Kenya u adeegsatay sharcigan, oo ganacsato iyo dadkii ugu maalqabaysnaa ee maalqabeennada u ahaa dalka Kenya in meesha lagaga saaray, ayadoo sharcigaasi loo adeegsanayo, hantidoodiina sidaasi lagu dhacay. Si la mid a marka sharcigani waxaa laga cabsi qabaa in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka dhaqaalaha haysta ee ganacsatada ah, haddii danaha laga leeyahay haddii ay ka hor yimaadaan oo dhaqaalahooda in maaragtay lagu tagrifalo oo maaragtay waxa weeyaan lagu baado ay ka hor yimaadaan, in loo adeegsado sharcigan. Waxaa loo adeegsanaya in argagixiso yihiin, in argagixiso dhaqaale ay siiyaan, waxyaaba noocaas ayaa loo soo marhaya. Sidaas ayaana lagu dulminhayaa oo dhaqaalahoodiina lagula wareega, ayagana loogu maaragtay dhammaynhaya. Waa arrimaha marka la yaab kale ee sharcigani uu ku maaragtay salka ku hayo dadka Soomaaliyeed. Si guud marka loo fiiriyo la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab iyo nimankaasi dhibaatada ku haya Soomaaliya mid ayay ka yihiin meel kastoo ay ka joogaan badankooda.
99% dadka Soomaaliyeed, marka laga reebo dad yar oo dee maskaxdooda la qaldo, inta dhibaatadan maaragta waxa weeyaan dadka u geysanaysa marka laga reebo dadka kale ee shacabka, in dhibaatadaasi ay iska dulqaadaan lagana dulqaada ayay diyaar u yihiin. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa sharcigan sababta loo samaysan inay tahay dadka ganacsatada ana in sharcigan lagu gumaysto oo lagu dhibaateeyo, hantidoodana lagu banaysto, sidaasina daaqada looga saaro. Marka waa nooc keligii talisnimo ayna horey u arag oo maaragtay waxa weeyaan dadka maskixiyan in loo qabsado oo dhaqaalihan loo qabsado oo dhan kasta laga qabsado ayaa loo adeegsanhaya. Waxaana ka digay qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ee ayagu ka doodaya, senatarada aqalka sare iyo xildhibaanada labaduba intaba arrintaas si weyn ayay uga digahayaan, oo sharcigan dad aan shaqo ku lahayn oon maaragtay faraha aan kula jirin argagixiso iyo waxyaabaha ha loo adeegsada laleeyahay ee dadka loo sheegahayo ayaa sharcigani lagu dhibaateyn doona, ayada oo danaha la leeyahay ay tahay in dhaqaalahooda la qaato. Arrintaa marka ugu weyn ee dhibaatadu ay ka taagan tahayna waana arrintaas, waana arrinta saameynteeda yeelan doonta beri ka maalina ay qiiladooda taagnaan doonta. Balse laakiin sharcigani sida ay tahay ayuu u meel maray, sida maaragtay loo adeegsado ayaana maaragtay sharcigaasi dhibaatadeedu ay noqon doonto. Haddii loo adeegsado qaabkaas aynu ka hadlaynay ee walaaca laga muujinaya ah in ganacsatada iyo dadka dhaqaalahooda la rabo in la qaato, dadka la rabo in la dhibaateeyo, sharcigaasi loo adeegsado oo loogu marmarsiyodo, dhib weyn iyo maaragtay musiibo weyn ayaa kasoo socota haddii loo adeegsado. Laakiin waxa ay dowladdu sheegayso argagixisa lagula dagaalamahayo, ayada waa waxa loo baahan yahay oo dalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed laga rabo. Taasna intaasa rabaa inaan iyadana kaga gudbo. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta siyaasiyiinta iyo maaragtay dadka la ishaye fikriyan dowladda uga soo horjeeda, ayada lafteeda waa loo adeegsan, dhaqaalahooda loo adeegsanhaya, waana iyagana maaragtay waxa weeyaan waa sharci lagu maaragtay lagula dagaalami doono oo fikriyan loogala dagaalami doono si aan dowladda mabaadiida iyo hadafyada ay leedahay aysan uga hor imanin. Taasina waa nooc dictateetara oo maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu la yimid oo la soo baxay. Marka in qofka maaragtay dhaqaalihiisa lagala dagaalamo, fikirkiisa siyaasiga lagula dagaalamo, ayadoo welibana sharciga loo adeegsanhayo oo sharciga cunaqabataynta maaliyadda loo adeegsanhayo, waa wax nasiib darra, waana wax cusub oo la yaabkeeda leh. Arrintaasna ujeedooyinka kooxda Damul Jadiid ay ka leedahay sharcigan una meel marsatay una samaynayso ayay ka mid tahay. Ma ahan sharci dadka Soomaaliyeed manfac iyo faa'iido iyo wanaagooda looga shaqaynhayo sida ay dad badani ay qabaan ee hadda soo baxayso. Dhinaca kale, doorashooyin ayaa hadda shirka ka socda magaalada Baydhabo la rabaa in lagaga hadlo. Doorashooyin kastoo dee maamulada qaarkood ay ka maqan yihiin oo la aaminsan yahay waxa ka soo baxay inuu wax dhiman uu noqon doono oo aan dhammaystirnayn, sida uu hirgeli u dhaqangal u noqon doonana ay su'aali kor taallo. Haddana doorashooyinka ayaa ka mid ah qodobada halkaasi looga hadlayo. Haddaba in hay-adihii qaranka ee madaxa bannaanaa la laalo waxaa iyadana astaan cad u tahay in laga sii fogaanhayo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena muddo kordhin uu hadda madaxweyne Soomaaliya ka shaqaynhayo, sida guddiyada uu baarlamaanku hadda u saaray golaha aqalka sare iyo golaha aqalka hoose labaduba. Arrintaasina waa mid ayadana kasii fogeyn haysa in doorasho qof iyo coda la qabtay, leanna doorashadii waxaa qaban lahaa guddiga madaxa bannaan. Doorashada guddigii qaban lahaana Madaxweyne Xasan Maxamed waa uu kala diray, guddi kale uu ku bedelay oo hadda ilaa iyo hadda jirana ma jiraan. Marka ayadana waxay muujinaysaa in doorasho qof iyo coda la qabtay in arrintaasi ay kasii fogaanhayso. Marka nidaam dawli oo dimuqraadi oo xisbiyo qaran in la sameeyo waxyaabihii madaxweynuhu tartan ku soo galay ayay ka mid ahayd, laakiin waxaas waxay ahayd qawda maqasho waxna ha u qabanin. Waxay ahayd wax lagu gaadhayo ama lagu raadsanayo kursiga. Laakiin marka la helay kursigaasi, waxyaabihii uu shalay dhaliilaya madaxweynuhu ee uu dowladdii hore ku haystay waxyaabo kasii foolxun buu samaynaya. Waxaa ahayd marka wax dhaliilhaysid dadkan aad u sheegaysa in waxaasi sida loo wada ay qaldan tahay, marka aad u aad timaad adigii dhaliisha watay shalay inaad wax bedeshid oo wixii aad dhaliilaysa wax ka wanaagsan dadka u keentid ayaa caqliga saliimka sheegaya. Balse laakiin wax kaba sii foolxun oo waxaa shalay dhaliilaysa uu ka wanaagsan yahay marka aad samaysid, waxaa meesha ka caddaan haysa waxa aad tahay iyo dadka waxaa u sheegaysa inaysan run ahayn oo xaqiiqada aad ka fog tahay. Taasina waa tusaale kale oo iyadana bixinaysa in doorasho qof iyo cod ah dalka Soomaaliya in laga qabto in aad looga sii fogaanayo. Dhinaca kale, waxaa jirta guuxa dadweynaha ee aan la qarin karin, ayadoo haddaba ay bilaabeen qabaa'ilada Soomaaliyeed sida ay dowladda uga niyad jabsan yihiin iyo sida ay uga soo horjeedaan iyo sida xataa nidaamka ay dadka Soomaaliyeed 30 sano kadib burburkii dowladdii dhexe Ay ku heshiiyeen ee 4.5-ka ee wax lagu qaybsaday, awood qaybsiga, sida uga tallaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 50 digreeto oo ka soo baxay xafiisyada ugu sarreeya, waxaa la sheegay 40 iyo dhowr ka mida in beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadatay, taasi oo iyadana meesha ka saaraysa nidaamka awood qaybsiga oo ah waxyaabaha dowladnimada ee lagu wada joogo ee sanadihii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey burburka dowladdii militariga ahayd. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay marka uu sharciyadan aan ka hadlayno uu saxeexayay in dimuqraadiyad waxyaaba noocaasa in dalka Soomaaliya lagu hagay. Dimuqraadiyaddu waxaa ka mid a in qofku xorriyad yahay, inuu dadka hadli karo, in maaragta waxa weye dowladda xataa systemka wax u wado uu dhaliili karo, uu ka hor iman karo. Haddaba waxaa soo baxaysa caburin ah in gebi ahaanba dadweynaha laga mamnuuca kulamada cabashada siyaasadeed, xitaa haddii ay dadka Soomaalida ay dhaliilhayaan dowladda markaasi ama talada haysa ama madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, in arrimaha noocaas oo dhana in meesha laga saarayo. Waxaan ognahay in weerar lagu qaaday Hotel Jazeera. Hotel Jazeera waxa uu ahaa hoteelkii uu 24-ka saac madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka jaraa'id uu ku qaban jiray ee uu dowladda maaragtay ka aflagaadiin jiray. Xataa mucaaradnimo maysa wixiisu ahayn, cay iyo aflagaadi ahayd. Tii maanta isagu maaragtay wuxuu ogolaan la'yahay in shir lagu qabto. Dadka waa laga soo qabanhayaa. Booliska gobolka Banaadir waxay ku amreen in albaabada la iskagu dhufanhayo maaragtay waxa weeyaan Hotel Jazeera, oo hotel ganacsi oo dad ganacsato oo Soomaaliyeed ay leeyihiin. Madaxweynaha amaradaasi ay ka iman hayaan nidaamkaasi maaragtay dadka ku amrayana waa madaxweynihii 24-ka saac Hotel Jazeera fadhiyi jiray dadka iyo nidaamka dawliga ah. Waxa uu maanta samaynhay ayadoo aysan jirin amni xumada maanta jirta, iyadoona aan jirin nidaamka dawliga aflagaadiin jiray ee caayi jiray welibana ee madaxda maaragtay welibana si shakhsiya madaxweynihii isaga ka horreeyey waa aflagaadiinhayay. Erayadii foosha xumaayeen maaragtay isaga xataa ku habboonayn waxaa ka mid a naag la furay oo kalu qabaa, waxyaaba noocaas ayaa kasoo yeedhi jiray waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka asagoo dhaliishiisa maaragtay xorriyatu qowlka noo banaynaya iyo dastuurka noo banaynaya ku doodahaya, ee shakhsiyan ayuu madaxweynaha u aflagaadaynhayay. Cid Hotel Jazeera xidhahaysay oo ugu hanjabaysay in albaabada laiskugu dhuftana ma aysan jirin. Maantase waxaa muuqata in gebi ahaanba shacabka aan loo ogolayn xataa hoteelada inay ku shiraan, inay beeluhu xataa cabtaan oo shirarkii xataa beelaha baliskada siyaasiyiinta beelihii Soomaaliyeed ayaan loo adkaysanayn. Madaxweynuhu maalin uu ka hadlahayay shirarka beelaha wuxuu sheegay in argagixisada ay taageerahayaan. Argagixisada yaa taageerahaya marka la fiiriyo nidaamkii dawliga ahaa? Madaxtooyadii Soomaaliya lasoo galay, aawa hay-adihii sirdoonka Soomaaliya? Ninkii Hotel Villa Ray soo galay oo 100 mitir wax ka yar guriga aad degan tahay deganaa, nink markii la qabtay soomuuna sheegeen in Maha Salaad ay siqaanaan oo xidhiir la leeyihiin, ay dhiigii Nisa iyo soomuunsan wadanin? Yaa siiyey marka? Cidda la shaqaynta leh waa ayo? Aaway hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda argixisada Al-Shabaab? Soo inta xabsiye ka sii daysay maadan xilal ku tixin? Haddana culimada Soomaaliya ay ka degahayaan oo ay qaarkood shalay ay sheegahayeen fikirkii xagjirkaha ee magaalada iyo miyiga iyo bannaanka lagula dagaalamahayo dowladda dhexdeeda laga faafinhayaa ayay culimada qaarkood shalay dheheen. Marka argagixisada dad Soomaaliyeed oo nidaamka dawliga ah tabasho ka qaba aad ku tilmaamaysid, nidaamkii dawliga ahaana ku dhex jiro, welibana fikirro xag jira ka faafinhaya, aduu isqabasii madaxweyne. Marka arrintaasi ayadana isma qaban hayso. Dimuqraadiyadda la sheegahayo, ficilada la isqabasiin ee ficilada la sheegahayo iyo dadka Soomaaliyeed waxa lagula dhaqmayo iyaduna isma qaban hayso. Waxaan marka rajeynayaa in caqliga saliimka uu shaqeeyo, waayo aragnimo inaba uma kordhin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nacayb iyo dad Soomaaliyeed cuqdad uu qabo waxaan ka ahayn oo uu soo biiriyey dhowr sano oo mucaarad sheeganhaya ma jirto. Waxaa fiican markaad xukunka aad joogto wax badan uu kaa qaldamo, dibadda aad ka joogtid inaa wixii kaa qaldamay aad garanhaysid. Haddii aad mar kale nasiib iyo waqti u heshidna, inaad wixii shalay qaldanaa iyo waxaad bannaanka markaad joogtid aad qaladka u arkaysid inaad wax ka sixi kartid, oo wixii aad shalay dhaliisa wax ka wanaagsan aad keeni kartid. Laakiin wax ku xun inaad maaragtay samaysid waa cuqdad iyo wax kugu jiro oo xumaan oon ma ahan wax wanaaga oo aad meel iyo darajo iyo dowladnimo iyo madaxaad kusii noqon kartid. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyay. Adigana daawada qaybta commentiga fikra noo reeta. Barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno.